Kulankan uu la qaatay jaaliyadda Melbourne ee isugu jiray aqoon-yahano, mas-uuliyiin, ganacsato iyo waxgarad kale ayaa waxa uu uga warbixiyey xaaladda dalka iyo tan wasaaraddiisa.
Dhowr iyo 20 sano dhib baa ka jira wadankii. Dhibkan ma anaku nagu kooban yahay mise ummado badan baa soo maray dhibkan? Ma wax unique u ah Soomaali keliya?
Sidoo kale waxa uu la kulmay wasiirada isgaarsiinta dalka Australia iyo New Zealand, kuwaas oo weydiiyeen su-aalo ku aadan isgaarsiinta kaalinta amni ay kaga qayb qaadan karto dalka Soomaaliya. Tusaale,
Haddii New Zealand qof citizen lasoo waco oo dembi wax ku saabsan lala soo galo oo Xamar laga soo waco, waxaan kaa rabaa adaa mas-uul oo wasiirkee, nambarka qof kalaa ma keeni karta? Ma keeni karo, I'll be honest with you. Marka arrin aniga ii taalo wey shirkadihii isgaarsiinta inaan fahamsiiyo oo idhaahdo sharci adduun ka dhexeeyaa jiro odhanaya SIM card registration, SIM card ma heli kartid haddaan lagu aqoonsanayn.
Mudane wasiir, waxaan la soconnaa isgaarsiinta inay wada isticmaalaan dowladda iyo mucaaradka. Aragtidaada ku aadan marka kaalin intee la eg bay ka qaadan kartaa dib u soo celinta amniga?
Shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya qof walba oo Soomaaliya isticmaali kara, ama ha ahaado qof dowladda la jira ama mucaarad ha ahaado. Laakiin arrintan ku saabsan nabadda ama xagga security-ga qayb weyn bay ka ciyaari karaan shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya, oo maalmahan waxaa aad loogu mashquulsan yahay sida masalan loo ogaan lahaa dadka isticmaala isgaarsiinta Soomaaliya.
In fact, waxaan aqriyay buug odhanaya Soomaaliya hadda waxay qaran ku tahay oo keliya doonitaanka caalamka, laakiin qaran inagu maskaxdeenna ka soo go'ay oo inagu aan samaysana maaha. Caalamkaa raba inuu na juubo, na qasbo, dowlad naga dhigo, dowlad aan xuduudaheedii ilaashan karin, oon dadkii memberska ah aan nabadgelyo siin karin, oon wasiiradii iyo baarlamaankii nabadgelyadooda kafaalo qaadi karin.
Jaaliyadda ayaa dhankooda iyana su-aalo weydiiyeen wasiirka. Ugu dambeynna qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay isu imaatinkan ayaa iiga waramaya dareenkooda.
Waxaan ka soo qayb galnay caawa xaflad aad iyo aad u ballaaran oo aan ku soo dhoweynay wasiirka boostada isgaarsiinta Maxamed Ibraahim Munaash.
Wasiirka boostada isgaarsiinta sida wanaagsan uu caawa noogu soo bandhigay xaaladaha ka oo ka jira Soomaaliya, runtii waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
We really appreciate Ahmed Ibrahim for informing us what's happening in Somalia today.
Maxamed Ibrahim informationku Soomaaliya naga siiyey wuu fiicnaa.
Caawa waxaan soo gaaray wasiirkeennii Maxamed Aadan. Aadaa ugu farxnay sidii warbixinta uu noo siiyey. Runtii waxyaaba badan aan nooga faa'iideyey waddankii.
Marka waxaan kaloo aan dareennay mataqaanaa yacni baahida ka jirta meesha, dhibaatada ka taagan, in mataqaanaa yacni Soomaaliya maanta ay soo roonanaysa sanad sanadka ka dambeeyey, laakiin haddana uu wasiirka noo sheegay.
We would like to thank the Minister for Post and Telecommunications for giving a great lecture today.
Wasiirka boostada isgaarsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim waxa uu horey uga mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Australia, waxaana uu yimid dalkan horaantii 1980-kii. Halkan ayuuna jaamacad uga baxay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.